Dhakhtar feyg ah iyo daawo feyg ah siday u jirto ayaa culimmaduna waxay u yihiin iyo ducaadda qayb ka mida feyg. Bisha Ramadaan in bac lagu keeno amba aad tidhaahdid waxaan ka maqlay nin caan oo baraha bulshada macruuf ka ah, laguma soomi karo. Waxayna ka curatay Qardho, Boosaaso, Burco, Hargeysa, Muqdisho, Cadale inuu dhihi kara Xaaji Cali oo kale. Shalay walaalihii naafada ahaa ee caawinta naga rabay ee nala hadlay, codsigoodii meeshii la rabay maanan geynin. Haddii Shacbaan 30 la xiro, bisha ma la eegayaa? Hebel miyaa la dhaarinayaa? Iclaam miyaa la sugi? Iclaamna ma la sugaayo, bishana la fiirin maayo, qiyaamkii taraawiixdiyaa loo istaagi, suxuurtiina waa la diyaarsanaya. Waan hagranay, wax wanaagsanna maaha. Jidka saddexaad waxay leeyihiin shahaadatu rajulin waaxidin cadlin mukallafin calaa ru'yatihi, huma yasuumu, wuu soomaayey liru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtidiisuu ku soomaayey. Fain gumma calayhi, haddii laga qariyo oo laga daboolo, cadda 30 yowman, Shacbaanka ayuu 30kiisa kaamilaayey, huma saama, wuuna soomaayey. 15 bilood baan isla joognaa. Waxaan ka warhayaa hal maqdac oo 15kii Shacbaan ayaad xaqiisii siiseen. Dad badan baa igu xiran, bulshadu ma wada wanaagsanaa karto. Inta wanaagga jecel ay rabto inay cibaadaysato, waxaa balankeenu yahay inaan cibaadaysano, khayraadka faafino. Allahu jala wacalaa aniga iyo adigaba Ramadaanka hana gaarsiiyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Marka koowaad waxaa mahad leh Allahu rabu alcaalamiin oo dad muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Marka xigta waxaan rabaa dadka ku xiran tabinteyda, gaar ahaan bejka Sheekh Shantaay, inaan idhaahdo walaalaheeyow, bal waxaad wadaan wax ka bedelo bishaan. Haddii Allahu jala wacalaa na xaadiriyo uu nagu daro faman shahida minkum ashahra falyasumhu, bal inaan cibaadaysano, maqdacyada codsiyada dadka danyartaa, ammaanada markaan gudanayno, qof naga mida oo walaalkeyn ah amba walaashayn ah oo hiil nooga baahan maalinka aan soo bandhigno inaad gurmataan. 15 bilood baan isla joognaa. Waxaan ka warhayaa hal maqdac oo 15kii Shacbaan ayaad xaqiisii siiseen. Khayrka oo la faafiyana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu cisoobo. Intaa waxaan leeyahay dadka aniga igu xiran 123,000 oo qofood baan ugu xiran. Shalay walaalihii naafada ahaa ee caawinta naga rabay ee nala hadlay, codsigoodii meeshii la rabay maanan geynin, waan hagranay, wax wanaagsanna maaha. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo bisha Ramadaan iyo waxyaabaha loo shardiyo soomka. Sidaad ogsoon tihiin, Soomaaliya waxaa ka jiro dhakhtar feyg ah iyo daawo feyg ah. Siday u jirto ayaa culimmaduna waxay u yihiin iyo ducaadda qayb ka mida feyg. Shalay masjid baan salaadii duhur ku tukanayey, nin baa wuxuu yidhi beriyo Arbacaha waxaa laga yaabaa inay Ramadaan kowdiisa noqoto. Muxuu ku asaleeyey? Muxuu isticmaalay? Yacnii waxaa loo baahan yahay qofku markuu leeyahay waa Ramadaan, markuu saadaalinayo inuu wax isticmaalo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam bisha wuxuu ku tilmaamay sida soo socoto: ashahru 29 leyla.
Bishu waxay noqotaa 29 ama 30. Waa bilaha hijriga ee bulshada muslimkaa ay ka eegto cirka. 31na kuma dhammaadaan oo maba laha, 28na ma laha. Waxay u dhaxeeyaan oo loo yaqaanaa oo macruuf ah oo nagula baray 29 inay ku dhammaato iyo inay 30 ku dhammaato. Ramadaanka marka gogol xaar waxaa u ah bishii Shacbaan dhalashadayda in aada loo ilaaliyo. Shacbaan goormee la arkay? Maxaa yeelay curashada bisha Shacbaan nebigu sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu dadaalayay inuu Shacbaan arko, sida xadiiska Caaisha, Abi Daawuudka iyo Musnad Axmed ku sugan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan yataxafadu min Shacbaan maa laa yataxafadu min gayrihi, huma yasuumu liru'yati Ramadaan, fain guma calayhi cadda 30 yowma huma saama. Yataxafadu, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuu xifdinayey oo wuu ilaalinayey min Shacbaan, bisha Shacbaan curashadayda, maa laa yataxafadu min gayrihi, bilaha kale si uuna u ilaalin ouna u dhowrin ayuu u ilaalinayay. Huma yasuumu, wuu soomaayey, liru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtidiisuu ku soomaayey. Fain gumma calayhi, haddii laga qariyo oo laga daboolo, cadda 30 yowman, Shacbaanka ayuu 30kiisa kaamilaayey, huma saama, wuuna soomaayey. Yacni marka ducaadda qayb ka mid ah badeecadoo ku yar, baxhigoodoo yar ayaa waxaa sababaya iyo bulshadii in masaajidii qaar ay fursad u heleen ayay waxay leeyihiin beriyow Arbacaa waxaa suurtagal ah inay bishu noqoto Ramadaan 1. Sidaa markuu qofku leeyahay waxaa laga rabaa inuu bulshada la wadaagi karo bishii Shacbaan waxay curatay maalin hebel, waxayna ka curatay Qardho, Boosaaso, Burco, Hargeysa, Muqdisho, Cadale, inuu dhihi kara Xaaji Cali oo kale, ou badeecadu uu yacnii badeeco tayala uu la yimaado. Bisha Ramadaan in bac lagu keeno amba aad tidhaahdid waxaan ka maqlay nin caan oo baraha bulshada macruuf ka ah, laguma soomi karo. Maxaa lagu soomayaa? Sida soo socoto xadiiskii Muslim, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: laa tasuumuu xataa tarawhu, ha soomina ilaa bisha Ramadaan aad aragtaan, walaa tufdiruuhu xataa tarawhu, shawaalkana ha afurina ilaa bisha Shawaal aad aragtaan. Waa wax layska rabo waaye. Ahlulcilmigu sidaa darteed bay waxay yidhaahdeen ayakane Ramadaan calaamadihiisa iyo waxyaabaha lagu gorto waxaa ka mid ay leeyihiin saddex waddo. Midda koowaad maxay ku sheegeen? Ru'yatu Ramadaan, ru'yatu hilaali Ramadaan, ru'yatu hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan ou curato. Ikmaalu ciddati Shacbaana 30, bishii Shacbaan oo buuxsanto oo 30kii la xiro. Haddii Shacbaan 30 la xiro, bisha ma la eegayaa? Hebel miyaa la dhaarinayaa? Iclaam miyaa la sugi? Iclaamna ma la sugaayo, bishana la fiirin maayo, qiyaamkii taraawiixdiyaa loo istaagi, suxuurtiina waa la diyaarsanaya. Jidka saddexaad waxay leeyihiin shahaadatu rajulin waaxidin cadlin mukallafin calaa ru'yatihi, Shahaadatu rajulin waaxidin, hal nin oo muslim ah aragtidiisaa lagu soomaya. Laakiin maxaa lagu xiray? Laba shay oo maanta bulshadayna qaybo ka mida ayna gacan ku hayn. Kow, maxaa la yidhi? Cadlin, munaafiqnimo laguma yaqaano, faasiq ma aha, haddale waa mukalaf, sibyaan ma aha, mana waalna. Calaa ru'yatihi, ruuxa aragtidiisa waa lagu soomaya. Idan marka waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan u diyaargarowgeyda intaas oo waddahu nooga baahan yahay. Limacrifati dukuuli Ramadaan duruqun halaatha, saddexdaa waddo mid ka midaa loo baahan yahay. Kow maxaa ah? Wahiya ru'yatu hilaali Ramadaan, Ramadaan in la arko, ru'yatu hilaali Ramadaan, bishii Ramadaan inay curato oo la arko. Ikmaalu ciddati Shacbaana, bishii Shacbaan oo la dhammaystiro. Saddex, shahaadatu rajulin waaxidin cadlin mukallafin calaa ru'yati. Bisha Ramadaan marka insha Allahu tacaala waxaan Allah ka weydiisanaynaa aniga iyo inta wanaagga jecel oo khayrka jecel oo samaha jecel in Allahu rabbulcaalamiin oo tasarufka iska leh oo gacanta nagu haya oo na qasbaya oo naga sareeya oo adduunka iyo aakhiraba iska leh, waxaan Allah weydiisanaynaa inuu nagu daro faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Runtii bishu waa bil qaali ah. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan u diyaar garowno, ka faa'iidaysano khayraadkeeda, aan ka qaniimaysano, aan maaragta khayrka u tartamno. Dadka aniga igu xirana insha Allahu tacaala, inta dad badan baa igu xiran, bulshadu ma wada wanaagsanaa karto. Inta wanaagga jecel ay rabto inay cibaadaysato, waxaa balankeenu yahay inaan cibaadaysano, khayraadka faafino. Allahu jala wacalaa aniga iyo adigaba Ramadaanka hana gaarsiiyo, hana noo dimi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.